Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada hiwanta ee SSC oo ka baxaya deegaano cusub oo ku yaala gobolka Sool. Haddaba tillaabooyin halis ay ku dhaqaaqeen iyo qaranka uu mar kale helaya fursad cusub oo deegaanadaasi ay dib ugu laaban karaan ciidamadiisa. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya go-aano cusub oo kasoo baxay shirka ka socda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Haddaba qodobada ay soo saareen xubnaha mucaaradka ee halkaasi shirka ku yeeshay oo shaka weyn oo ka dhashay, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo si weyn ula saftay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababta arrintaa ka dambeysa oo la ogaaday, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cadaadiska ugu cusla oo kaga imaanaya magaalada Garowe. Haddaba tillaabooyinka ay qaadiyeen hogaamiyaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo dad badan ay si weyn isha ugu hayaan iyo waxyaabaha kasoo bixi doona kulamada adag ee socda halkan ayaanan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markana haddii aynu ku bilowno, ciidanka huwanta SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanada gobolka Sool ayaa waxaa la ogaaday inay isaga baxeen deegaano cusub oo horey ugu sugnaayeen, kadib markii ciidamada la sheegay inay si aada kaga biyadideen go-aan ka soo baxay qaar ka mid a hogaanka ugu sarreeya huwanta, islamarkaana ay ku sheegeen ciidamada inay kusii joogaan fariimaha dagaalka. Balse waxay sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiintan inaysan deegaanka sii joogi doonin, maadaama muddooyinka ugu dambeeyay ay la kulmayeen arrimo markaasi ku saabsan qorshaha ka imaanaya dhanka Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha dhinacyadaasi, maadaama sidoo kale qaar ka mid a dhinacyadan ay horey kaga cabanayaan mushaar la-aan iyo sidoo kale tabasho kale ay qabaan. Haddii markii ay sheegeen ballamo dhowra in looga baxay dhinacyadan, iyaguna ay go'aansadeen inaysan sii joogaan fariimaha dagaalka, taas beddelkeedana ay door bidayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee halkaasi ku yaala dhinacyadan. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale go-aanada ay ku doonayaan in markaas ay ku qaadaan tillaabooyin kale, maadaama jiraan waxyaabo markaas ay qorsheeyeen in si wada jira loogu guuleysto meeshana looga saara xilligan dhibaatooyinka taagan. In laga shaqeeyo qorshahan iyo sidoo kale ku guuleysiga go-aanka loo arkay in mudnaanta gaarka la siinaya ayaana ah waxa keliya dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa u ambaqaadaan, islamarkaana meesha ay kaga saaraan dadaalada ay bixinayeen kooxahan, iyo sidoo kale markaasi inay dib ugu laabtaan deegaankooda, islamarkaana ay ka ruqaansadaan saldhigyada ay ku sugnaayeen gobolka Sool oo muddooyinka ugu dambeeyay qeybo badan oo kamid ay ku hardamayeen dhinacyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Ayaa markaan waxaa muuqata xaaladiisa inay isbedeshay, islamarkaana dhinacyada qaarkood ay u bareerayaan khataro waaweyn iyo sidoo kale markaan qorshe ay doonayaan inay kaga hortagaan dhinacyadan tillaabooyinkii horey loo qaaday. Somaliland ayaa horey waxaa kaga soo baxay bayaan ku aadan inay qaadi doonto tillaabooyin la xiriira dhanka militariga, kuwaas ay ku doonayso gobolka Sool inay ku xoreyso, islamarkaana meesha ay kaga saarto qorshaha ay wadaan qaar ka mid a dhinacyada kale, taasi oo ku aadan inay soo afjaraan xilligan tillaabooyinka la qaadayo, maadaama dadaalada ugu badan ee xilligan socda ay yihiin kuwa lagu doonayo in lagu soo afjaro qorshaha dhinacyadan ay dabada ka raacayaan. Haddana waxaa muuqata inta ugu badan dhinacyadan inay doonayaan ku guuleysiga qorshayaal loo arkay in si wada jira loo ambaqaadi doono si meesha looga saaro dadaalada xilligan socda, islamarkaana inta badan dhinacyadan ay ugu guuleystaan qorshaha dadaalka ay ku bixinayaan sidii gobolkan xaaladda ka taagan ay usoo afjari lahaayeen. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dhowr bilood ka hor ku dagaalamay deegaanada xilligan la werinayo qaarkood inay ciidamadu baneeyeen. Sababta ka dambeysa in Firdhiyo ciidamadiisa go-aankan ay qaataanna waxaa lagu tilmaamay ilaa iyo hadda inaan xal loo helin kala aragti dunaashaha qaar ka mid a saraakiisha dhexdeeda ka taagan, walow ay jiraan xoge iyo macluumaad soo baxaya kuwaas oo sheegaya qaar ka mid a dhinacyadan inay qaadayaan tillaabooyin kale oo deg dega. Haddana waxaa muuqata qorshahan inuu u muuqda mid markaasi dhammaystir u baahan, ayna doonayaan dhinacyadan inay ku wada guulaystaan in dadaalada xilligan socda la qaado, sidoo kalena ay la yimaadaan qorshe ay ku cadaynayaan rabitaankooda oo waxa ugu muhiimsan ay dhinacyadan qaadan karaan. SSC Khaatumo ayaana doonaysa inay markaasi deegaanadan ay dib ugu soo laabtaan haddii ay suurto gasho, balse dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin inay dhimatay rajada ku aadanaad dib ugu soo laabashada deegaankan iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha loogu talagelay in lagu wajaho arrintan, maadaama dhinacyadan ay qaadanayaan tillaabooyin kala duwan oo gaara. In dhinacyada sidoo kale ay ku guulaystaan arrintanna waxay ka dhigan tahay in si wada jira ay u ambaqaadi doonaan taabagelinta heshiisyadan, iyadoo ay doonayaan markaan inay sidoo kale ka fogaadaan xaaladaha saameynta ku yeelan kara dagaalka dhinacyadan ay ku jiraan. Somaliland ayaa dhankeeda waxaa bayaan ka soo baxay dhowaanba lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay isku diyaarinayaan sugidda ammaanka deegaanada dhowaan gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale ka hortegidda weerar rogaal celis oo dhinacyadan ay soo qaadi karaan.
Gobolkan xaaladda ku taagan waxa uu muddooyinkii dambeeyey la doonayay in wadahadal lagu soo gabagabaya, dhinacyadana ay sahan ku dhameeyaan arrintooda, balse qodobadaasi oo dhan waxaa lagu tilmaamay inay fashilmaan islamarkaana ay soco waayeen. Qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya Somaliland ayaana aaminsan in xilligan wixii ka dambeeya haddii la qaado tillaabooyin kale ay ka dhalan karto xaalad kale aan wanaagsanayn, taasi oo fashil cusub u horsadi karta dhinacyadan. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo xasaasiya, kuwaasi oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Kulamadan waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasoo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan sidoo kale oo ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Puntland waxaa ka qayb galay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi, waxaana inta badan dhinacyadan isla qaadaan dhigan arrimo xasaasiya oo ku gadaaman tillaabooyinka ay doonayaan inay kaga guulaystaan Villa Soomaaliya. Shariif iyo Farmaajo muddooyinka ugu dambeeyey dabada ka reeciya qorshaha ku aadan dadaalada lagu bixinaya xilligan dhammaystirka heshiisyada ay doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kale inay ka dhabeeyaan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaaladooda, isla markaana ay ka hortegi doonaan tillaabooyinka iyo sidoo kale qaar ka mid a qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay isku dayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wada jira in lagu guulaysto dhammaystirka qorshayaasha gaarka dhinacyadan ee anba qaadayaan ayaana ah waxa markaasi ay doonayaan intooda ugu badan inay anba qaadaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan dhibaatooyinka taagan. Marka la fiiriya xilligan qaabka ay wax ku socdaan iyo sidoo kale go'aanada ay dhinacyadan qaadanayaanna, waxaa muuqata inta ugu badan dadaalada ay bixinayaan inay tahay mid ay doonayaan markaasi inay kaga dhabeeyaan rajada kaga aadan xaaladda gobolka Sool, islamarkaana meesha ay ka saaraan dhibaatooyinka xilligan taagan iyo qorshayaasha soona noqonaya. Iskudayadii ugu dambeeyey ee Farmaajo iyo Shariif ay sameeyeen ayaa ahaa kuwa ay aad kaga naxdeen Villa Soomaaliya kadib markii go'aano dhowra ay ka soo saareen shirarkooda, waxayna sidoo kale sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay ugu muujinayaan dhaliilaha iyo aragtida markaasi kaga aadan tillaabooyinka la qaadayo. Inta ugu badan dhinacyadan dadaalada ay bixinayaan waxay ku sheegeen inay tahay mid ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay kaga fogaanayaan wax walba oo horseedi kara saameyn aan wanaagsanayn. Tillaabo walba oo dhinacyadan ay qaadaan ayaana ah waxa keliya ee markaasi loo arkaa rajada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay ku guulaysan karaan. Deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa siyaasadda kacsan ee looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qorshaha dhinacyadan ay wadaan uu u muuqda mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, kaasi oo xilligan garay halkii ugu sarraysay. Waxaana inta badan dhinacyadan ay wadaan qorshe xoogan oo ku aadan inay ku guulaystaan tillaabooyinka ay qaadayaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegaan halka ay wax ka qaldan yihiin. Qodobada ugu muhiimsan ee laisku marlaayahay waxaa ka mid ah arrimaha wax ka beddelka dastuurka dalka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale. Farmaajo ayaa horey u caddeeyey mowqifkiisa dhabta ee arrintaani kaga aadan. Sheekh Shariif ayaa si la mida arrintaani ka hadlay, waxaana tegitaankooda magaalada Garowe lagu tilmaamay weji cusub oo siyaasadeed oo dhowaanba bilaabanaya. Waxaana Soomaaliya sidoo kale xilligan mar kale ay u muuqataa inay faraha la gelilaysa qalalaasa la mida kii hore dalka kaga dhacay, maadaama inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay qaadeen tillaabooyin kala duwan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan dib ugu soo laabtay dalka, ayaa tegitaankiisa magaalada Garowe waxaa sidoo kale loo arkaa inay tahay halis weyn oo Villa Soomaaliya dhanka siyaasadda ay ku wajihi karto. Waxaa intaasi sii dheer heshiiska uu la galay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kaasi oo mar kale xaaladda kaga sii dari kara, maadaama isbahaysi cusub ay dhinacyadaasi samaysan karaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelina. Mahadsanidin.